Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Maxamed Sheekh Xasan Nuur iyo shirkadda Skansen Publishers oo saldhigeeda magaalada Stockholm oo maanta ka qayb galaysa bandhig buugeedka caalamiga ee magaalada Gothenburg, magaalada Göteborg, dalka Sweden. Saa ujeedaan, waa kulan sanadkiiba hal mar la dhigo oo heer caalami ah. Ilaa 1 milyan oo qof oo Swedish ah oo Scandinavian isugu jira iyo dibaddaba ayaa yimaada. Miiskan hadda ugu dhegan waa Korea, yacni wafdiga ka yimid weeye. Marka buugta Soomaalida halkan baan kusoo bandhignay annagoo bahda Skansom ah, Nasra Cabdiraxmaan oo dhinacayga ah, Maxamed Sheekh Xasan anigoo ah, Carabi oo isla kiis Skansom iyo bookshopka Shabeelle halkan ah, iyo Khaalid oo ah maaragtay sales repka iyaga magaalada Stockholm ayaa joogna. Yani waxaan ku matelaynaa magaca Soomaaliyeed. Dowlado ayaa halkan jooga, safaaradaha jooga. Waxaa yimid 1 milyan oo qof ayaa ka yimid dowladaha deriska oo dhan iyo dibaddaba. 4-tii maalmood maantuu xirmayaa. Inta waxaan u malaynayaa 192 muxaadaro oo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay qolo waliba buugta cusub. Waxaa intaa dheer buug reviewga ama faallada kutubta buug soo baxday. Dhowr kun oo buug ayaa maaragtay yani halkan laga soo saaraa oo adduun waa sayladda ugu weyn dalka Scandinavianka ah. Waa kaa marka.
Marka waxaan Waxaan leenahay afka afkiina hooyo u keliya waa hooyan.
Hambalyaan leenahay.
Waxaan ugu talagalnay, shirkadda waxay u taagan tahay carruurta af Soomaaliga baraan, gaar ahaan carruurta qurbaha ku dhalatay. Marka waxaa waalidiinta u sheegayaa inay soo booqdaan meelahan oo kale, buugta qaataan, carruurta u akhriyaan. Muhiimaddeedu waa inay carruurta af Soomaaliga ku hadlaan. That's it. Ma aha ganacsi. Aad baan salaamaya.
Ummadii waa afkeeda. Waa muhiim in afka Soomaaliga la horumariyo, la gaarsiiyo kuwa yaryar oo halka ku dhashay Sweden iyo wherever adduunka dacaladiisa, in la gaarsiiyo luqadii iyagoo ay ku isticmaalayaan identitetka Soomaalinimada. Afka ummadina waa afkeeda. Taa hala xusuusto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka soo qayb galnay carwada bandhiga buugaagta ee Göteborg Mässa la yidhahdo ama Göteborg Book Fair oo sanadla oo sanadkii hal mar la qabto. Lagama sheekeyn karo inta bini aadan halkaa timid oo ama buugaag gadanaysa ama daawanaysa. Wax allaale wixii qoraal ku saabsan baa horta yaal. Buug keliya ma yaalaan, wax badan oo qoraalka ah ayaa yaalla. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si ay uga faa'iidaystaan. Calaa aqalli hadday rabaan yaanay gadanin, laakiin inay ka soo qayb galaan si maskaxdooda u dhisanto, caqligooda u koro, carruurtoodana ay ku ababiyaan inay buuggu uu yahay waxa dhigma oo yaalla oo ay ka faa'iidaysan karaan, afkooda hooyana ay ku baran karaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan intaa ku darayaa halkan waxaan ka soo qayb galay markii igu horreysay 1994-tii, 25 sano ka hor, buuggii igu horreeyey markaan daabacnay shirkadda Skansom oo ahayd sheekooyinka Boqoradii Araweelo. Maanta waxaan ku faraxsanay inaan asxaabta wadeer Cabdicasiis Xildhibaan oon isagana ka casuunay dalka Ingiriiska baa nala jooga, oo halkan buugtiisa sanadkan uu soo saaray yani ay yaalaan, oo isagoo runtii ka mid ah bahda Skansom. Meelo fara badanna aanu bandhiga ka wada qayb galno, Finland, Kismaayo, Garowe, intaba iyo Yurub oo dhan aan wada tagnay. Cabdicasiis, kusoo dhawow. Seen iyo dareenkaaga maanta magaalada Stockholm iyo yani magaalada bandhigan caalamiga ka waran?
Waa mahadsan tahay. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo kulan noocan oo kale ah oo adduunka oo dhan ay isugu yimaadeen. Waxaan rabaa marka hore intaanan wax badan ka sheegin qaabka iyo waxa aan ku arkay halkan, jecelahay inaan magaca dadka Soomaaliyeed ugu mahad celiyo Maxamed Sheekh Xasan Nuur iyo marwadiisa Nasre Cabdiraxmaan, kaalinta dadka Soomaalida ay u galeen muddadii 30-ka sannadood ahayd ay burburka ku jirtay dowladnimadii Soomaaliya. Runtii suurtagal ma noqoteen la'aantood in buugaagta laga qoray taariikhda, dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee cilmiga adduunka ay ku baahaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Skansom Publishers oo aniga la'aantood aysan suurtagal ii noqoteen in buugaagtayda laga helo adduunka intiisa kale, Australia, Canada, Maraykanka, Carabta, Africa ilaa Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay hambalyo iyo ammaan iga guddooma. Dhinaca kale, halkii aad maqaaxiyadaha hadalka ugu tegi lahaydeen, waxaan idinka codsanayaa inaad timaadaan goobaha dadka adduunka ay isugu yimaadaan. Halkan waa, haddaad xusuusato, waa qayb ka mid ah halkii la odhan jiray magaalada Muqdisho carwadii caalamiga ahayd Ee magaalada Muqdisho oo kale oo sanadkiiba mar la qaban jiray, bulshada adduunka ku nool oo dhan baana maanta ka soo qaybgalaysa. Waa maalintii afraad, ahna maalintii ugu dambeysay ee bandhig noocan ah lagu qabto magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Maxamed hambalyo, Nasra hambalyo, halkiina ka sii wada geediga aad madaxda u tihiin.
Sanadka dambe insha Allah waxaan rajeynaynaa inagoo wafdiga ciidan ka ballaaran oo meel weyn qabsana.
inaan ka qayb
Saa la socoto, waxaa lagu kireeyaa waa square footage weeye. Intaan yar hadda aan halkaan aan qabsanay waxay ku dhow tahay maaragtay yani lacag badan weeye. Marka meel weyn oo markaa qorayaal fara badan ay joogaan oo si wanaagsan ayaan uga muuqano sanadka dambe ayaan kula joogayna insha Allah. Qoraawayaal, soo dhawaada. Dadkana waxaan leeyahay Soomaaliyeed, u hiiliya afkiina hooyo, soo booqda goobaha cilmiga, buugtan carruurta ah carruurtiina iyo waaweyn iyo dadka waaweynba u iibiya. Wixii ha noqdaan markaa wax u gudba generationka dambeeya. Sidaa iyo nabadgelyo.